Guddiga hirgelinta doorashada labada gole ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxauna noqonayaa guddigii ugu horeeyey ee doorashada golaha shacabka soo gabagabeeyey iyadoo aan la gaarin wakhtigii lagu ballamay ee 25-ka bishan. Tirada guud ee xildhibaanada labada gole ee baarlamanka ku matalaya Somaliland oo ah 57 xubnood ayaana lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa soo bilaabatay 1-dii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ee 2021, waxaana xildhibaankii ugu horeeyey ee la doortay uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Saddexdii kursi ee ugu dambeysay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ayaana maanta Muqdisho lagu qabtay, iyadoona munaasabada lagu soo gabagabeynaya doorashada ay ka qayb galeen mas-uuliyiin horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, qaybna uu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaana ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta soo gabagabeeyey doorashada, wuxuuna ra-iisul wasaaraha fariin u diray madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoona ugu baaqay in si deg dega ay kusoo gabagabeeyaan doorashada si wakhtiga looga faa'iideysto loona fuliyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee lagu doortay magaalada Muqdisho, isagoona bogaadiyey guddiga Somaliland ay qabtay doorashadaasi.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ammaanay dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland.
Xafladdan soo gebagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka, si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada Somaliland. Dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xalinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda, wax fara badan aad ku soo jeeday. Waan kaaga abaal haynaa, waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer, waanan xasuusnaan doonaa, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambaliyeeyo guddiga doorashooyinka Somaliland, guddoomiyahooda Khadar Xariir iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogto ah sameeyey inay qabsanto doorashadu.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, Muqdisho.